Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal. Muuqaalka waxaynu iskula eegi doonaa finalka koobka dunida ee ay wada ciyaari doonaan xulalka Spain iyo Argentina, ama Lionel Messi iyo Lamine Yamal. Kani waa kulanka dunida oo dhan ay wada sugayso. Waa kulan u dhexeeya laba qaaradood iyo laba xul oo qaab ciyaareed ahaan gebi ahaanba kala duwan ama ku dhisan laba falsafadood oo kubadcageed oo aada u kala duwan, kuwaasoo ku loolamaya hal koob oo dhex yaalla garoon ku yaalla magaalada New York ee cariga Maraykanka. Xulka koobaadi waa Argentina oo difaacanaya koobka adduunka. Waxaa hogaaminaya halyeygooda 39 sano jirka ah ee Lionel Messi, kaasoo rajeynaya in sheekadiisa kubadda cagta uu kusoo gabagabeeyo ku guuleysiga koobka adduunka. Dhinaca kale waa Spain, xulka ku guuleystay tartankii qaramada Yurub ee 2024 oo wata jiil dahabiya, kuwaasoo hogaaminayo xiddiga da'yarka ah ee Lamine Yamal. Waa ciyaaryahan da'yar ah oo aad moodid inuu muddo badan ka ciyaarayay heerkan sare ee kubadda cagta. Kanina waa finalka koob adduunka oo runtii sheekooyin kala duwan laga qori doono. Argentina si fiican ayay u taqaanaa sida loo guulaysta habeenada waaweyn oo sidaan oo kale ah, waayo waxay haystaan Lionel Messi, waxay haystaan Emiliano Martinez, oo sidoo kale waxay haystaan ciyaartooydii lafdhabarka ahaa ee koobkan kula guulaystay tartankii Qatar ee 2022-kii. Waxay fahmi karaan nooc kasta oo cadaadisa oo tartan noocaan ahi uu leeyahay. Dhinaca kalena Spain waa koox ciyaarta kubadda quruxda badan ee dunida caanka ka ah, waxaana tartankan ay soo bandhigeen qaab ciyaareed cajiiba oo kooxaha kale ay ugu qusgooyaan. Kubadda ayay kuu diidayaan, daal ayay ku gaarsiinayaan, waxayna haystaan xidigaha qadka dhexe ee Pedri iyo Rodri oo si buuxda u maamulaya xawaaraha iyo teembada qadka dhexe ee ciyaarta. Khibradda ayaa la kulmaysa da'yarta, xeeladaha quruxda badan ee ciyaaruhuna waxay la kulmayaan dagaalka iyo handadaada xulka Argentina. Kuwaasina waa waxyaabaha finalkan ka dhigaya mid gaar ah. Bal waxaad ka fikirtaa waxa ay tani uga dhigan tahay Argentina, waayo kani waa waqtigii ugu dambeeyey ee Lionel Messi. Xilli horeba waxa uu sheegay in kani uu yahay koob adduunkiisii ugu dambeeyey, waana kii lixaad uu ka qaybgalayay, waxaana uu raadinayaa inuu ku dhammeeyo waayihiisa qaabka ugu quruxda badan ee xiddi kasta uu ku riyoodo. Haddii Argentina ay koobkan qaaddo, waxay noqon doontaa waddankii ugu horreeyey ee koobka laba mar oo isku xigta ku guuleysta tan iyo xulkii Brazil ee sameeyey sidaasi 1958 iyo 62-dii. Xulka Spain se ciyaartani waxay u tahay fursad ay ku caddeeyaan in guushoodii Yuuradii 2024 aysan ahayn nasiib hal mar dhacay, balse waxay doonayaan koobkoodii labaad oo koob adduun oo ay ku guuleystaan tan iyo koobkoodii ugu horreeyey ee 2010-kii tartankii South Africa, iyadoo dunida ay u sheegayaan in jiilka cusub uu mar kale kubadda cagta qabsan doono. Mid ka mid a sheekooyinkan waxay ku dhammaan doontaa farxad iyo dabaaldeg habeenka Axadda, midka kalena waxay ku dhammaan doontaa murugo iyo niyadjab. Waqtiga ayaa la sheegi doonaa. Marka horese waa inaynu eegnaa sida ay xulalkan kusoo gaareen finalka, waayo safaradoodu waxay ahaayeen kuwo kala duwan. Spain waxay ahayd koox aan naxariis lahayn, mararka qaarna si xad dhaafa ayay qadka dhexe u maamulayeen. Waxay kusoo baxeen kaalinta koowaad ee gruupka H, iyagoo kusoo bilowday barbaro lama filaan oo ay la galeen xulka Cape Verde oo markii ugu horreysay ka qaybgalayay koob adduunkan, islamarkaana ciyaartaasi waxay ka dhacday Atlanta. Kadibna waxay la yeesheen qaab ciyaareed cajiibana kusoo bandhigeen kulankii ay 4-0 ku xasuuqeen xulka Sacuudi Carabiya. Kadibna waxay kusoo gabagabeeyeen gruupka 1-0 ay kaga adkaadeen Uruguay. Ma aysan ahayn kuwo bandhigyo cajiiba sameynaya kulamada qaarkood, balse markaste kubadda iyaga ayaa maamulanayay oo fursadahooda weerarka ama gooldhalinta ayaa yaraa. Markii wareegyada knockout-ka la soo gaarayna, halka ayay awooddooda ku muujiyeen oo waxay 3-0 kaga adkaadeen Austria kulankoodii koowaad ee knockout-ka ciyaar ka dhacday Los Angeles. Kadibna 1-0 ayay kaga adkaadeen dalka ay dariska yihiin ee Burtuqiiska ciyaartii ay kula ciyaareen magaalada Dallas, waxaana uu ahaa kulan adag oo dhinacyadu aysan fursado badan samaynin. Quarter finalkiina 2-1 ayay kaga adkaadeen xulka qaranka Belgiumka. Semifinalkii ayay saldhigeen sheekadii cajiibka ahayd oo 2-0 ay kaga adkaadeen xulka Faransiiska. Mikel Oyarzabal ayaa rigooro hogaanka ugu dhibay, Pedro Porrona goolka labaad ayuu dhaliyey. Inaad garaacdo Faransiiska uu hogaaminayo Kylian Mbappe, islamarkaana aad si raaxa uga adkaato, waa natiijo caddaynaysa inaad tahay kooxda u socota ku guuleysiga koobka adduunka. Halkanna waxaa ka soo baxaya lambar ay tahay Argentina inay ka walwasho. Spain ilaa iyo hadda hal gool oo keliya ayaa laga dhaliyey toddoba kulan ay ciyaartay koobka adduunka ee hadda socda. Tanna waa astaanta xulka qaranka Spain, waayo iyagu ma cabsadaan, kalsooni buuxda ayay ku qabaan kubadda, waxayna ku kalsoon yihiin nidaamkooda ciyaareen. Waxay si tartiib tartiiba u daaliyaan kooxaha ilaa iyo marka ay isdhiibaan ay ka dilaan. Tababare Luis de la Fuente waxa uu ku hogaaminayaa kooxdiisa qaab ciyaareedkii uu ku qaaday Euro 2024, balse uu sii horumariyey. Waxa uu ka gudbay tikitaakadii hore Isbaanishku ay caanka ku ahaayeen. Weli kubad haysashadii waa uu haystaa, hase yeeshee waxa uu soo kordhiyey cadaadis raacasho oo aad u adag. 16 ka mid a ciyaartooydii ku guuleystay tartanka Euro 2024 ayuu weli wataa. Xulka Spainna si buuxda ayay u yaqaanaa sida loo ciyaaro kulamada finaliska ah. Haddaba aan u leexana dhinaca Argentina. Safarka Argentina waxa uu ahaa mid isbebedel badan oo buuqyo badan ay hareeyeen, dabcan Lionel Messina uu ciyaaraha go'aaminayay.
Markii ay kasoo baxeen gruubkooda, waxay la ciyaareen xulka qaranka Masaarida ciyaar xiiso badnayd oo shan gool la iska dhaliyey. Xulka Masar ee hogaaminaya Maxamed Saalax waa ay dagaalameen, hase yeeshee 3-2 ayay Argentina ku adkaatay. Kadibna waxaa timid semifinalkii Atlanta ay kula ciyaareen xulkii la wada sugayey ee Ingiriiska, ciyaar aad u xiiso badnayd. Muddo dheerna waxay u muuqdeen Ingiriisku inay guulaysan doonaan oo Anthony Gordon ayaa hoggaanka u dhiibay, balse waqtigii dhammaadka mar kale waxaa kacday burhaanta Lionel Messi oo xiddigii Enzo Fernandez ayaa dhaliyay gool oo caawiyo ka noqday Messi. Mar kalena waqtigii dheeriga ahaa goolka guusha Lautaro Martinez ayaa mar kale dhaliyay gool uu Messi soo qaaday. Argentina waxay ku adkaatay 2 gool iyo 1, waxayna iska xaadiriyeen finalkoodii labaad oo xiriir ah. Messi ayaa mar kale xilligii xaaladdu adkay badbaadiyey, isaga oo bixiyey laba caawin una xaqiijiyey inay gaaraan finalkoodii labaad oo xiriir ah. Inaad sidaas uga adkaato xulka qaranka Ingiriisku waxay ahayd imtixaan aad u adag. Guulaha noocaanana waxay muujiyaan koox doonaysa inay koobka difaacato. Safarkaasi oo dhan hal nin ayaa ahaa furaha guusha ee Argentina, waana Lionel Messi. Isagoo 39 sano jira, koob adduunkiisii ugu dambeeyey ciyaaraya, Messi weli waxa uu muujinayaa masraxyada lama filaanka ah ee koobka dunida. Uma baahna inuu orod badan sameeyo sidii uu sanado ka hor ahaan jiray, laakiin markaan waxa uu sameeyaa waxyaabo ka duwan oo ciyaarta go'aamiya. Dib ayuu ugu soo laabtaa qadka dhexe, waxa uu bixiyaa baasas dilaaya amaba isaga ayaa cagtiisa ku go'aamiya oo goolo ku dhaliya si xulka qarankiisu ay u guulaystaan. Waxa uu dhaliyay xilli horeba sideed gool tartankan, isagoo noqday xilli horeba gooldhaliyaha ugu sarreeya ee taariikhda koobka adduunka, 21 gool. Waxaana garbihiisa ah oo uu tababara Lionel Scaloni haystaa xidigo badan oo xoogan oo xulkan wax kusoo kordhin kara. Haddana aynu galno dhinaca xeeladaha oo la filayo kulankan finalka in lagu kala bixi karo. Xulka Isbaanishku inta badan waxaa la rajeynayaa inay kubadda haysan doonaan. Tani saadaal ma aha ee waa hubaal ayaa la leeyahay oo xaqiiqe Rodri ayaa maamuli doona ciyaarta. Pedrina waxa uu xakamayn doonaa teembada qadka dhexe, Fabian Ruizna waxa uu jebin doonaa leelanka difaaca, halka Lamine Yamalna uu garbaha ka waadarayn doono. Spain waxaa la saadaalinaya inay kubadda haysan doonto 60 ilaa 65%. Waxay isku dayi doonaan inay Argentina dib ugu celiyaan daafacooda, kadibna ay baasas ku daaliyaan ilaa iyo ay iska dhiibaan. Su-aasha ugu weynna waxay tahay, xulka qaranka Argentina ma xamili karaan in kubadda laga haysto waqti badan? Waayo waxaynu ku naqaanaa inay ciyaaraan kubad dagaal ku dhisan oo aysan ogolaan kooxda kasoo horjeeda inay baasas badan isku dhufsadaan. Waxaa la isweydiinayaa, ma sii ahaan karaan kooxdii nidaamsanayd ee kubadaha degdega isugu dayi jirta inay soo qaataan, islamarkaana Messi cagta u geliyaan si uu u go'aamiyo? Taasi waxaa leeyahay waa qaybta ugu xiisaha badan ee kulanka. Waxaa sidoo kale la isweydiin doonaa, yaa joojin doona Lamine Yamal? Waayo xiddigan ka ciyaaraya garabka midig, isagoo adeegsanaya lugtiisa bidix ayuu mararka qaarkood xitaa qadka dhexe wax ka samayn karaa. Nicolas Tagliafico ayaana ka ciyaara halkaas, waxaana la hubaa inuu u baahnaan doono caawinaad dheeriya. Cristian Romero isagana waxaa leeyahay waa inuu dadaalaa amaba u digtoonaadaa ilaa daqiiqada 90aad, waayo Yamal ayaa xilli kasta wax bedeli karaa. Xiddigan 19 sano ayuu jirsaday maalmo ka hor finalka koobka adduunka ee hadda uu joogo. Ciddii ku guulaysata dagaalka garabkaasi ka socda midigna waxaa la leeyahay waa cidda finalka guulaysan doonta. Laakiin Argentina laftigeedu waxay haysataa hub qarsoon oo xilliyada muhiimka ah, waana goolhayahooda la yidhaahdo Emiliano Martinez. Haddii finalku uu gaaro waqti dheeriya ama rigoorayaal, ma jiro goolhaye ka muhiimsan midka Argentina ee Emiliano Martinez. Waa goolhaye heer sare ah oo badbaadiya kubadaha lama filaanka ah. Waa haliyey marka keligii kubadda loola yimaado, sidoo kalena waxuu cabsi ku yahay dhinaca rigoorayaasha. Spain si fiican ayay u og tahay in Argentina haddii ay gaarto rigoorayaal ay markaste Argentina tahay kooxda loo saadaalinayo inay guulaysato. Arrinta ugu weynna waxay tahay waa ninka laga filan karo guusha waqtiyada ay xaaladuhu adkaadaan, Lionel Messi, oo ay garbihiisa taagan yihiin xidiga ay ka mid yihiin Julian Alvarez iyo xidiga leh Lautaro Martinez oo iyaguna fursadihiisa ka faa'iidaysan karaya. Alexis Mac Allister iyo Enzo Fernandez ayaa iyagana la isweydiinayaa bal in khibradoodii Premier League ay wax ka qaban karto kubadda caanka ah ee Isbaanishka ee tikitakada ah. Xaqiiqduna waxay tahay xulka qaranka Argentina waa koox lagu duldhisay Lionel Messi, balse ay ka buuxaan xidigo badan oo garoonka wax kusoo kordhin kara. Waxayna wajahayaan Spain oo haysata xulashooyin aad u kala duwan oo wada tayo leh. Goolhayaha waxaa u taagan Spain goolhaye Unai Simon. Daafaca waxaa khibradiisa ku hogaaminaya Aymeric Laporte oo garab taagan yahay daayarka cajiibka ah ee Pau Cubarsi. Marc Cucurella weerar iyo daafacashaba ayuu ka samaynayaa dhinaca bidix. Rodri waxa uu dheelitirayaa qadka dhexe. Pedri waxa uu xakameynayaa teembada qadka dhexe. Balse su-aasha ugu weyn waxay ka taagan tahay lambarka sagaalaad, oo waxaa la isweydiinayaa tababare Luis de la Fuente ma waxa uu gooldhaliyihiisa ku aamini doonaa xidiga Oyarzabal mise waxa uu markan soo safi doonaa xidiga la yidhahda Ferran Torres? Haddii aynu soo koobnana, waxaa la leeyahay finalkan laba waxyaabood ayaa lagu kala guuleysan doonaa. Waxaa hubaal ah in xulka qaranka Spain ay yihiin kooxda haysata xidigaha ugu da'yarsan, ugu tayada wanaagsan, ahna kooxda ugu dhammayska tiran. Laakiin Argentina iyaduna waxay haysataa ciyaaryahanka ugu weyn ee kulankan ciyaari doona, Lionel Messi.
Arrintan haddii aynu kusii kabnana, sheekada xiisaha leh ee kulankan la wada sugayo waxay tahay waa in taageerayaasha Barcelona ay labada dhinacba xilligan la kala socdaan. Waxay ku wareersan yihiin: yaa doorataan, mahalyeegeennii Lionel Messi mise waxaad doorataan wiilka da'yarka ah ee Lamine Yamal? Tababaraha madaxweynaha Barcelona ayaa xilli horeba arrintan ka hadlay oo waxa uu yidhi: Yamal waa xidigii mustaqbalka iyo xidiga haddaba, Lionel Messina waa xidigii waayihii lasoo dhaafay iyo xidiga maanta. Dhinaca kale, waxaa iyaduna aada loo wada sugayaa sawirkii caan ka noqday ee Lionel Messi oo u qubeynaya Lamine Yamal oo dhowr bilood jira. Arrintaasi Messi laftiisa ayaa ka hadlay oo waxa uu yidhi: aad ayay cajiib u tahay inaan finalka isku wada ciyaari doono xidiga Lamine Yamal oo isagoo da'yara sawirkaasi caanka ah la ka wada qaaday. Waxa uu yidhi waa wax aan la rumaysan karin oo cajiib ah. Waxaa sidoo kale Lionel Messi uu halkan ku caddeeyey in Lamine Yamal uu yahay xidig cajiib ah. Wuxuu sheegay inuu si dhow ula socdo, sababta waxa uu yidhi waxa uu ciyaaraa kooxda aan aadka u jeclahay oo aan mar walba la socdo, waa Barcelona. Waxa uu yidhi wuxuu haystaa chance uu ku sameeyo waxyaalo waaweyn oo taariikhi ah, waana hubaa inuu taa samayn doono, laakiin waxaan rajaynayaa inaysan hadda noqon oo markaan xulkiisa ayuu Messi la raadinayaa ku guuleysiga koobka adduunka, ama isaga ayaa doonaya inuu waayihiisa ku gabagabeeyo ku guuleysiga koobka adduunka. Waxaa iyaduna xusid mudan, waxaa la leeyahay haddii Messi uu ku guuleysto koob adduunkan, isaga ayaa ah qofka ay tahay inuu ku guuleysto Ballon d'Or-ka, taasoo noqon doonta tiisii sagaalaad. Haddii Yamal uu ku guuleystana, isaga ayaa ah qofka labaad ee fursadda ugu fiican haysta. Dabcan waxaan isla sugi doonaa finalkaas ee xiisaha badan. Aniga ahaana waxaan rajeynayaa inuu noqdo, saan marar badan ba idiin sheegay, inuu noqon doonto xaflad xil wareejin ah. Dabcan Yamal ayaan doonaya inuu ku guuleysto koobka adduunka oo xilka lagu wareejiyo.